Qaar ku mid eh xildhibaano ka tirsanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maybaa geeka laka jir dilay irito hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaniyo geeka shirjaraa'idka gobodana beledka Kambaydhabo. Maybaniyo sheegeen ini wal eedlunku humaada eta inay xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed islamarkaas weytina ee haani sharciga dejiyi lahaayeen ini madaxtooyada iyo umutanka edeegayeen iritiyo hore laka dhibaataya. Maybaniyo baaqan direna qof walba oo ku shuqul leh arrimo muxaange. Maybaniyo sheegeen ini wal lagu qobad waanu xildhibaanada oo geeka shirjaraa'idka gobodan beledka Baydhabo.
Dad horaangna kasaani ahayangna wijiga niin bedelan ay dhikaarada ambinaysiina ay dhikaarada aan hangaer ay dhikaarkan haraysay waana naganer nimiyo sawala injaranga ernay ma jarta inta magalaasan una xildhibaano ba anama xildhibaanga meel ku reeba meel ka jeed madaxtooyada ku reeba una haruntaan baarlamaanka baan jeednay ma jart dadka saasna erowna dadkii oo ciidankii madaxtooyada la eray, laakiin ciidankii Cabdicasiis tababaradiyo, madaxweyne Cabdicasiis tababaradiyo deegaankun hogtis i dalka wali taala wal ogi madi horoba ciidankaas ciidan oo Cabdicasiis gaaran ah qabiilshii USA tababaradiyo wala usan tababarin wala una hiraabtungna weelan sabab teleefome miinshad ay dhikaara bambine teleefomedan miinshad ay dhikaaradii ambine wala ernay dhikaaradan hanga xildhibaaniyana ma jart. Markii dambe kira ernay miyo ma jarto ernay kistoyra dhiirinaan muujini liif gori iyonay habad i walmalnin shal reeban dad akhyaara meelo roogi ya walina ernay miyow isku suruma nimankun dhibasiinka wadana ernay iyonor shal reeban miyow isin surumaal eray dada dhataanaga galay waab dilow bani lafadaana.
Baarlamaankii inuu hadlo, madaxweynaha uu ka caburiyo oo ciidanka asaga gaarka u leeyahay uu ku dalbado oo handado oo ii sheeg moobeeladooda laga dhaco, asagaa ka dambeeya, asagaana mas-uulka ah. Shalay madaxweynaha wuxuu halkan ku yimid oo maamulka maanta madaxda uu ka yahay uu ku yimid hay'ad dastuuri ah, sharci ah uu ku yimid. Baarlamaanaa doortay, baarlamaankii doortay ayuu rabaa maanta inuu burburiyo, inuu handado, inuu dhibaateeyo. Waa arrin la yaab leh, waa arrin nasiib daro ah oo aad u xun oo laga xumaado. Marka dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sareeyo iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada hay'adda baarlamaanka dastuuriga ah oo Koonfur Galbeed oo xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis ay ku hayso waa inay si degdeg ah waa inay wax ugu qabtaan. Xaalad amni daraa jirto deegaanka, dhibaato badanaa ka jirto, abaaro badanaa ka jiro. Ma qaadi karo deegaankan hadda carqalad iyo dhibaato kale ma qaadi karo. Madaxweyne Cabdicasiisna wuxuu diyaar u yahay deegaankan inuu qalalaasa ka abuuro, waayo weyga hadda uu ku socdaa ujeedna waxaa diyaar u yahay gundhigeeda ay tahay in halkan oo qalalaaso siyaasadeed uu ka abuuro. Qofkana waxaa wanaagsan haddii uu ii sheeg shalay wuxuu ku yimid inuusan asaga gacantiis ku burburinin, inuu isla qodobkii shalay uu ku yimid inuu dastuuriga ah inuu hay'adda dastuuriga uu tixgeliyo, uu ku dhaqmo. Dikaatoriyad haddii wax lagu taraayo dowlado hore ugu soo gubtay. Madaxweynow, meesha 4.5 aa lagu joogaa, adigaa ku yimid, anakaa ku joogno. Hay'ad saddexda hay'adood aan hore u soo sheegaa ku dhisan.
Xaruntii shaqaynaysay ee dowladda ka shaqaynaysay ee ummadda u shaqaynaysay haddii la xidhay, sababta kale ee jiri karta maxay tahay? Marka ani qodobkaana been bay ka sheegeen. Baarlamaankuna qodobka 41aad dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa sheegaya in la furo laba lixda biloodba 2 bilood uu fasax gala, 4 biloodna uu furaado. Haddana wuxuu xidhan yahay 4 bilood. Marka waxaan leeyahay taasna guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ayaa suubiyey. Waxaan leenahay guddoomiyuhu waa xeer ilaaliyaha xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in aad sharciga ilaaliso ooda ku tubanay oo dadka aad meesha iskugu geynaysayd u yeedhanaysa in sharcigayna aadeyso. Midda labaad, waxaan halkan fariin oogu dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne, ma aha dalku adugu parliamentarian baa tahay, laakiin ma tihid nin military oo ku imaaday ma taqaannaa qori ee waxaa tahay xubin ku imaaday baarlamaan ay soo doorteen. Baarlamaanka ku soo doortay haddaad rabto inaad ina layso, ina albaabada ka xidhato, ina aada caydhiso, dalka waa la wada leeyahay, keligaa ma lihid.
Xasanow Aliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.